Buux baa dhintay wallaahi ba umooday oday mid waa inan oday oreera iskala midna waa inan yar.
Ma laba qof aa dhimatay?
Marka dan la iskugu baxo ma jiro, xitaa dhaawacii uu dhiig baxay. Dakhtar laba in dakhtar la geyn baa jira, in dakhtarka la geeyaa jira. Intii la ambilaasayn lahaa ee khatarta meel loo ambilaasaynaya ma jiro, qofna ma baxaayo.
War degdega: ciidamada difaaca qaranka Etoobiya ayaa rasaas ku furay shacabka ee ku sugan ee magaalada Ayshaca ama degmada Ayshaca, kuwaas oo xidho jidka isku xidha Etoobiya iyo Jabuuti, kadib markii ciidamada Etoobiya iyo weliba sidoo kale dowladda Etoobiya ay ka aamuseen ee gabadfalada iyo xasuuqada ka dhacay galbeedka gobolka City. Mid ka mid ah ee dadka shacabka ah ee ku sugan magaalada Ayshaca ayaa khadka telefonka si toos ugu jiro. Ee soo dhawow, magacaaga marka hore?
Magacaygu waa Zaare Xal.
Saare, xaggee joogtaa?
Degmada Ayshahaan joogaa.
Bal Ayshaca maxaa ka dhacay saaka? Bal inooga waran sida wax u dhaceen ay u jiraan.
Ay shacab saaka waxaa ka dhacay xasuuq baan ay shacabka makalaakayaagii dee federaalka dee geysanayaan ciidanka qaranka ee Etoobiya. Xalay nagtii dhexay nagu abariisteen ilaa xalay ilaa saaka dug waa bande. Saakana rasaasun bay dadkii ku fureen shacabkii in dhaawaca oo sida rarab lagu qaado oo dhakhtarkii lagu geeyey, in tiyada daadsan, qof kastaba meeshuu joogan buu taagan yahay. Ciidanka iyo dadka magaalada joogana, dadka magaalada ciidankaa ka badan. Markaas qofna uma aaba yeelin, islaan imisaafin dumaraa la dhaawacay, imisaafin caruuraa la dhaawacay, xitaa dhimasho waa la sheegaya. Xitaa haddaan la arki lahaa meel alliya meel looga baxo ma jiro, kadib meel kastoo laga koraayo dooraal baa hor joogeen jala ciidan badan, ciidan badan oo ilaa dhowr iyo toban gaari
Hay.
Ciidankii magaalada dadka jooga ciidankaa ka badan.
Waddadu way xidhnayd, miyaynay kala hadal shacabka misooleyse si toosan bay rasaas ugu bilaabeen shacabku?
Saaka shir bay shacabka la galeen. Way tikada fura bay yidhahdeen, qasab oo dhagaxdii bay ka gureen. Markay tikadii dhagaxdii ka gureen ayaa ciidankii waxaa iska diiday inay socdaan darawaladii oo yidhi dadka xaqooday raadinayaan.
Darawalada diiday waa kuwe? Darawalada diiday?
Darawaladii isjiidkoo wada dhan baa diiday inay socdaan oo yidhi dadkana xaqay raadinayaan ha la siiyo. Markaa baan anaguna soconaynaa. Waxay dhibtay sheeganayaan ha loo arko. Darawaladii markay diideen bas shacabka unbaa darawaladiina way tumeen, shacabka rasaas bay ku fureen, qasab bay tikadii ku fureen, asal qof kastay arkeen.
Marka adigu Ayshaca maadaama dhex joogto, wax dhimasha iyo wax dhaawacood indhahaaga ku aragtay ma jiraa oo?
Dhaawac badan baan indhahayga ku arkay, dhaawac badan oo islaamo ku jiraan oo afar afar xabadood ku dhacday, ay inimo yar ku jiraan, ay ciyaal ku jiraan, laakiin dhimasho un baan rag dhimashada xitaa laftigeega waa la sheegayaa oo andaan arki lahayna xitaana nooma ogola inaan kadin ka hor joogsano. Gaari kasta, xaafad kasta gaari baa hor jooga iyo ciidan intee la eg. Marka dan la iskugu baxo ma jiro, xitaa dhaawacii uu dhiig baxay. Dakhtar laba in dakhtar la geyn baa jira, in dakhtarka la geeyaa jira. Intii la ambilaasayn lahaa ee khatarta meel loo ambilaasaynaya ma jiro, qofna ma baxaayo.
Insha Allah khayrka xigi, dhulkeenuna waa xoroobi doonaa, cadowga iyo cid walbo garab siinaysana waan ka xoreyn doonaa. Allaha khayr ha ka dhigo. Ayshacana waa geesiyada, mar walba bilow bay u yihiin halganka. Insha Allah waan guuleysan doonaa. Waad mahadsan tahay.
Ayada.